Isku daya inuu idaacadda carqaladeeyo. Sidii hore baa nooga barateen, malaayiin qof oo block ku jira. Waxa block-ga loo sameeyey inaanu iskaa dhaafino. Markaan idhaahdo waxaan doonaya balweyntii Subeer Awal inay soo codsatay, gacanta soo taagato, qofka intaan dejiyo ayaan block-na u raacinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa sharci jabiye, gadaalna wuu ka jabin doonaa, saa dambena wuu jabin doonaa, saa kuna wuu jabin doonaa. Markaa si aynu smooth law and order ugu shaqayno, shuruucii waa aqbalaad macaaniga sharciga cidna kama sarreeyo. Marka shuruucda idaacadda ha la ilaaliyo. Salaamu calaykum, waa qoloma?
Waa subeeriyadii.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Hoodaale waxay haystaan, Gacanlibax waxay haysataa xaqeydii, Habar Jeclana Ceelafweyn bay haysataa. Idinka maxaa timir xabaaltaada idinka dhigay?
Dee maxaan ka garanaa? Malaa waana la taagay, Liibaanow. Annagu waxaan nala garan mayne, mala taagitaankaaga sheegaysa baa nagu jiro de malaa waana la taagay. Horta waxaan rabaa inaan sheego dadka dhallinyaradan imika malahayna daawatee TikTok daawaa, waxay dhasheen waa 20 jiro, 22 jiro. Waxyaaba badan ma ogaa.
Waay, su-aasha su-aasha
Horta ba intaa ma dhameeya, Liibaanow.
Maya, horta su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma laydinka dhex qaadi karaa xisbigiina idinkoo nool oo taagan?
Waa habeenkii xalay tegey taas.
Bas hadaba dhan.
Waa habeenkii xalay tegey taasi. Waxaan u sheegaya horta xisbiyada Somaliland sharcigii meel baa la iska dhigay, qabiilaynu noqonnay. Qabiil kasta xisbi buu leeyahay. Annaga iyo nimankan aan tulkanay Habar Jeclo waxbaan wada lahayn, jeegaan baanu ahayn, xisbigaa Kulmiyaan wada lahayn. Nimankii bannaan bay istaageen, Ceelafweyn bay ku jireen, xisbiga ladhaa Kaah bay la soo baxeen. Garxajisna waxay wataan Wadani bay leeyihiin.
Si fiican.
Inaad markaa nimanka Habar Jeclo midnimadooda soo ilaaliyaan, sanadkan waxay rabaan inay dhisaan Muuse Abokor oo ay inay Xaashi lagu dhiso halkaa Kaah. Markaa cod uu haysto maanta Maxamed Kaahin ma jiro. Horta halkaa meesha wax u yaallaa ma jiraan. Annagana haddaanu Subeer Awal lahay, xisbigan Kulmiye waxaan rabnaa guddoomiyihiisa, waxaan la rabnaa nin Ciise Muuse ah, annagoo ilaalinayna midnimada Subeer Awal. Marka cidna in adeerbaalladii waxay noqdeen reero oo nin kasta reerkiisa iyo xisbigiisa ha ilaashado. Intaas in adeer ceeb ma aha. Nimanka Habar Jecla imka qalqaylinaya, war in adeer waad tashateen, waxaad istaagteen Ceel Afweyn, xisbibaad samaysateen, kiina Ilaahay idii barakeeyo.
Waa garta. Waay, haddii ay dowladdu inankan maanta wuxuu u baaqayay saaxiibkiis Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna lahaa igula boob dowladnimada. Haddii ay dowladdu soo farageliso, maxaa ka dhalan karaa?
Dee inaad wax weyn baa ka dhalan karaa, waayo dowladda annagu waanu ixtiraamaynaa weli, laakiin hadday annaga afaaraha iyo xisbigaa Kulmiya afaarihii soo gasho, dee inaadan wixii ka raaca iyaday u taallaa, waxay ka hesho waxba yaana naga siin. Laakiin annagu weli waxaan leenahay arrimaha xisbiyada faraha kala baxa xukuumadda oo halkiinaas ka jooga, gurigiinu ha idin deeqo. Laakiin hadday ka joogi waayaan oo ay isku dayaan inay caburiyaan oo ay awood isticmaalaan, dee inaadan wixii ay ka helaan waxbaa naga siin, yaani waxba naga siin nimankaas.
Waay, Cabdilqaadir, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Mute yar gal, Maxamedow.
Waa caqli. Waan dhawahay, waan dhawahay.
Waay, maxaa fahantay ee socda adigu marka hore?
Marka hore waxaan fahnay dee xaaladu horta imika waa adigan arkay Kulmiya xaaladiisu halkay marayso. Odaygiina Kaahin iyo Samaala dee dhinac bay kasoo jeedsadeen oo dee warkoodii way caddaysteen. Annaga iyo intaydii dee Kulmiye lahayd ee tacabku kaga baxaynaa waanu is caddaynaynaa beritoole. Hadday rag rabtaa baanu leenahay, dee lugaha dhulkaa lagu hayo.
Waan garta. Marka Kaahin, Samaale iyo Muuse ma labay kala yihiin mise waa andhinaaju waa xabad?
Waa kala laba, waa kala laba. Maxaa isku keenay? Midna waa niyo Kulmiye, midna waa Kulmiye Wadani.
Maya, su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, Samaale, Ciro iyo Kaahin ma labay kala yihiin mise waa isku xabad?
Waa isku xabad keliya, andhinaajo bay noo yihiin.
Marka waxay leedahay lalama siri karee weli waanu fahansanay labada nin Ciro ay hayso.
Laakiin beri sugaynaa.
Waay, haddii uu Ciro bahweyntiinna iyo deegaankiina idinka doorto labadan nin ee uu guriga ku xaraystay, maxaa ka dhalan karaa?
Dee ma sharci baa jira? Ma sharci baa jira? Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Cirana waanu sheegaynaa, xukuumaddana waanu sheegaynaa, hawlihiina kuma jirno, xisbigaygii iyo tacabkaygii baanu wadwadanaa. Ninka halkaa hooyadii nin dhashee noogu imanaya ha noogu yimaadaan leenahay. Nimankaa Ceel Afweyn ku shirayna waxaan leenahay, war maadeera, awrkiini horaad u furateene, dee ha nagu daalina.
Waxaad leedahay Habar Jeclay waa taynu awrka wada raranayeen, halka awra raranayne wadinkii Ceel Afweyn awrkiina ku furtay.
Haa, waad furateen kiinii oo war cad baad nagu tiraaheen Kulmiye hal la rido.
Waay, labadiinaba mid baan idin weydiinaya.
Soo noqdeen.
Waay, xafiiskii wuxuu ku dhex yaallaa Jigjiga Yar. Inamadani waxay degan yihiin Jigjiga Yar. Dhanka kale Jigjiga Yar waxaa lagu riixaya foostadii suldaanka oo lagaga mashquulinaya arrintan Kulmiye, inta hoosta shaqada laga soo dhamaynayo, la ansixinayo, shaambadaha iyo waraaqo oo dhan loo dhamaynayo. Labadii foostaba xaafadiina ay ka dhaceen. Xaafadiina ma bahla galeenba?
De miyaanu garananaa? Meye, waa lana dhex marinayaa un wax walba. Waa waxaan sugaynaa horta hadalkii Muusaan weli sugaynaa ee ahaa waa la dul qaadanayaa.
Waay, marka Labada foostaba waa kuwan yaalla. Ma kula tahay labada foosta inay Jigjiga Yar ka shaqaynayaan, Garaanxaad iyo xafiiska kale?
Horta haddaan Liibaan ka jawaabo arrinta suldaanka, inaad in yar sug Cabdulqaadirow, inaad tan suldaanka tan boqorka laleeyahay waa la calama saarayaa, taariikhdiisa waa laga sheekeeyo, waa tadala jirtay.
Mamnuuc, mamnuuc.
Horta eeg, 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 taariikhda iyo dood kama hadlayno. Waar
Laakiin mayd waxaan sheegayaa, maxaa maanta kusoo beegay? Haddii la caleema saari hore, maxaa loogu caleema saari waaye foose la riixayo?
Yara dhegeyso oo dhan. Su-aasha ku weydiina weyaan, xaafadiina ma ka dhacaysaa foostadaa lagu mashquulinayo? Xaafadihii kale way diideen. Xaafadiina ma ka dhacaysaa foostadaa lagu mashquulinayo xisbiga Kulmiye?
Ilama aniga ka dhacayso, kamana dhici karayso dee.
Waay, Cabdilqaadir ow, xaafadiina ma ka dhacaysaa foostadaa lagu mashquulinayo xisbiga Kulmiye ee isla kooxdan u wadato?
Maayo, wax walba waan u jeednaa, wax walba waan u jeednaa. Waxaan leenahay waan arkaynaa wax walba. Waraabe dharaarciyey weeyaan, nin kale boqor iyo waxaanaan garanayn baa la keenayaa. Xisbiganna ciddii lahayd baa u talinaysaa. Boqorkana xaafadda haddii lala tegaya Saraar iyo Ceelaf intii lanoogu shiri jiray daa halala tagaan, waxaa ma garanayne.
Waan gartay. Qodobka yaalla waxa
Liibaano, dadka la soo siiyo waa kaasii degaya, wax kaaga degayaan ma taqaanaa? Inaadeer dhallinyaradan Habar Jecleele waa mudaharaad inaa qalqaylinaya. Warin madeeyaal, isdejiya, dhibaata ma jirto. Xusbi aad leedihiin, Ilaahay kaa hidi barakeeyo. Kiina aamina, xisbigiina ka aamina. Haddaad Maxamed Kaahin aad jeceshihiin, inaad barqada cad cidla kamida dhaaqdeen baan leeyo.
Laakiin dee Habar Socotay mudaharaadaysa, dee malaa guddidooday ku mudaharaadaya, taasina inama khusayso, waayo guddidoodaa tirita ka habaanunay awrkiina halkaa ku furtay. Cid wala Somalilander way garanaysaa. Ilahayna wuxuu yidhi: "Allah yamuru bilcadli walcadli." Cabdilqaadir, maxaad faraysaa dhallinyaradii Habarawal? Maxaad faraysaa haweenkii Habarawal? Maxaad faraysaa odayaashii Habarawal? Maxaad faraysaa Suldaan Xasan iyo ciddii khusaysay arrintani?
Horta kolley dhalinyaradu waa update oo dee ilaa imikaba caawa dhaqdhaqaaqyadu waa socdaan, waana la diyaargaroobayaa, xaaladuhuna dee waa isa soo tarayaan. Odaygii Muuse Biixina mar dhow buu hadlayaa, saciimkaygii mar dhow buu hadlayaa oo isagana warkiisana waa sugaynaa. Laakiin waxaan leenahay istaan bay ha la ahaado, istaan bay ha la ahaado. Xisbiga innagaa le, innagaa iskale, innaga tacabkeennii iyo dhididkeennii weeye, innagaa le, cid inala lihiina ma jirto. Guddiyadii shalay akhrinayey doorasho urura dhici mayso, maanta inoo yeedhin maayaan, idinkuma lihidiin. Waa tacabkaygii, annagaa iskale, cid aan wax weydiinaynaana ma jirto.
Waay, haddii maxkamadda laysla tago oo uu Ciro waxa weeye saddexdaa nin dee isaga mashruuca watee uu isagu isu xukumo Ciro siduu u rabo, suuqyada Hargeysa iyo khayriyada sidii Ciro iyo taageerayaashiisii dalku ma iskala xidhayaabay kula tahay?
Maya, waaba dee halka lagu taliyeynu eegi markaa. Xagga lagu taliya uu xisbigu sii joogaya, Kaahin iyo Samaala sii joogayaan ayaaba loo baahan yahay, Liibaano. Markaa cidda laga haysanaya shaabadda waxaan waa wax iyagii annagaa iskale. Cidda nagu murmaysa ee noo baahan banaanka usoo baxda, maxkamadba gaari mayna annagu yahay. Maxaa maxkamadda naga yaala? Nin iyo xoolo aragtidii baa ka dhaxaysa. Waa tacabkayagii, waa waxaan usoo daalnay weeyaan, annagaana iskale, waananu jaangoysanaynaa wax iyaga annaga annaguna u tashanaynaa. Qoladii guddiyadii kale ee Ceelaf Weyne dee kaahadooday u tashanayaan, qoladaa kalena dee gacanlibaaxdoodii wadani hala tagaan, annaguna kaayagaasaan hoodaale la tegaynaa.
Way, dhalinyaradii WhatsAppka update ma ka dhigteen? Gruuba ma samayseen? Ma kacaysaan? Dhinac ma ka shaqaynaysaan? Maalinta beritola iyo wixii ka dambeeya arrimaha xasaasiga ee ballaadhan qayb weyn ma ka gelaysaan, mise qof waliba meeshiisu hurdo qof kale ku hadlaynaya?
Maya, iminka waxaa la sugayaa horta Muuse hadlaya baa la leeyahay. Muuse halka uu dee u jihaynayay iyo isagu siduu wax u wado dee isagaa noo wadee.
Aan yar Idinka saxo, aan yar idinka saxo oon dadkao dhan ka saxo. Muuse waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Ayatullahi Khumeyniga xisbiga. Inuu soo fadhiisto astaantii xisbiga soo fadhiisto waa taa, laakiin waxaa is haystaa xogayaha golaha dhexe, shuruucdii xisbiga, dadkii xaqa u lahaa iyo bahweyntii. Maaha Muuse iyo Ciro arrinku saa moodaysaan maaha.
Mana aha waxa weeye ina Ciro iyo Muusoo dagaal ka dhexdhexeeyo. Waxa inoo dhiga, waxa halkaa iska dhiga. Mana aha Kaahin iyo Kulmiyo laba garaba. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Siciid. Shalay wuxuu soo dhex fadhiistay Axmed Siiraanyo xisbiga Kulmiye, markii golayaasha dhexe la dooranayey, markiina Kaahin, markii dadka kale, markii ummaddu ay wada joogtay, mar walba waa la imanayay. Marka waa Aayatullahi Khumeyniga xisbiga, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa astaan qaranaysaa. Marka astaanta qaranka ee iyadu waxay soo dhex fadhiisanaysaa oo ay astaan u tahay xisbigii uu madaxweynaha ka ahaa. Laba guddoomiyena xisbigu wuxuu lahaa laba ayatullah, laba madaxweyne ahaayeenoo Siraayo uu dhinta. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, waxa is haysta xisbigii iyo saddex nin, waxa is haysta bahweyntii iyo saddex nin iyo Ciro. Markaa Muuse Biixi Cabdi dee xukuumaddana wixii balaayay waddo uga digaya, xisbigiisana wuu caqliyeynaya. Saddexdii nin horaabuu ugu baaqay u soo noqda, wuxuuna tilmaamay Kaahin hadduu doonayo inuu u soo noqdo sharciyadda oo uu soo noqdo dowladnimada oo uu saaxiibkiiyuu jeceliyey, dee inuu bahweyntii xisbiya iyo sharciyaddii ka dhex bixin, isaguna uu codka siinayo. Marka yani aragtida Muuse laga iibinayo haynoo dambayso, taasi waa aragti qalada la iibinaya. Xisbi baa is haysto laba garabana waa aragti qalada. Waa xisbigii iyo saddex nin oo la cararay iyo xukuumaddii oo dhex cararaysa. Marka wax meel cid wax la tahriibin karaa ma jiro, lama tahriibin karo. Qof baa la tahriibiyaa, magafuhu wuxuu tahriibiyaa qof. Cabdiraxmaan oo shalay markaad Raashiya dadka ka tahriibinaysay, dee qof baa tahriibinaysa. Miyaad qabiil dhan saa ka tahriibin kartaa? Waa tahriib siyaasadeed. Ummad dhan masiirkeedii baad doonaysaa inaad tidhaahdo magafaan u dhiibtay, ood Habar Awal masiirkeedii iyo codkeedii baad leedahay waan tahriibinaya. Eeg, marka lama tahriibin karo qabiil inta go' lagu qaado magafe looma dhiibi karo. Marka adiga iyo magafaba masaajidka ciyaarta ka daa. Waaye, ku soco.
Waana tijaabo uu soo maray, waana tijaabo uu isagu soo maray oo uu shalayna lahaa doorasho ururoo la gelayaa ma jirto hadday furan tahay ururaduna, madaxweyneyaashu way furan yihiin uuna lahaa shalay, oon dee halkaa ka daawanaynay oo uu shacbi ugu dagaalamo u helay oo uu hawlo isagu u soo maray oy tiisii noqotay. Maanta nagu bushgarayn maayo oo hortayadana ku jiijiidan maayo tacabkayaga. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, dowladdaada iyo xukuumaddaada daalaadhacaysa hawlo ku furan yihiin eenu arkayna sidaad maanta wax leedahay iyo inaad dabkii Boorama aad la gashay oo aad Ceerigaabo ay wax ka socdaan oo hawadii laynagu haysto oo arrimayna dhex guurayaan. Maanta uma baahna inaad dabkii keenta Hargeysa iyo madaxtooyadaada afaafkeedii inaad keensato. Saddexdaa nin kuuma furayaan, yaanay kuu rarin, hana soo dhegaysanin. Howlahaagaa iyo xukuumaddaada daalaadhacaysa iska wado. Ilaahayna ha kula garab galaanu kuleenahayo, waabanu kula shaqaynanayo. Xisbi ahaan waxaan doonayaa inaan politicalka nuurino. Markaa shaqadaada qabso, ha nagu daalin. Madaxtooyada iyo afaafkaaga aad maanta nabadda kusii martad kusoo martana dabka ha u soo rarin baanu leenahay, oo ha nagu qabsanin tacabka aanu leenahay. Annagu maanta annagaa waxaan iskale, annagaa usoo dhidintay, cadeed usoo taagnayn, ha nagu qabsan baanu leenahay. Ninkii noo baahanay saddexdaa ninna ee almiidaan waasac baanu leenahay ninkii hayo.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saa igu jir, aan qofka kale ku xigaa tijaabino. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, maalmaha soo socda waxaa kala dilaacaya xaqa iyo baadilka. Maalmaha soo socda waxaa la kala tegayaa waxa weeye dariiq. Haddaba asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Cadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Warni Arab, waa ku salaamay abti.
Way miya cadaalad iyo xaqtay waxa lagula kacayo beelweyntii xisbiga lahayd ee keentay adoo horseed lagaa boobayo kale weeye haddaad hesho.
Wallahi haddaan arrintaa anigu fikirkay ka dhiibto, waxa weeyaan beesha Habar Awal aad baa loogu qaldan yahay xaqiiqdii. Dee kulley hadallaadaa dhameeyo, beesha Habar Awal bis maanta kubaddu hor taalla sida iyu laagaan iyagaa go'aan kale. Hadday dee nimankaa xisbiga la baxsanaya, la cararaya, xukuumadda loo hoostegay, hadday dee sidaa kaga harayaan iyo hadday axooda ayar soo qaadanayaan. Laakiin markaan arrinta qiimeeyey, kolley beesha Habar Awal kalsooni badan baa ka muuqato oo sida fiican ee marka ay isku dejinayaan waxaan arkaa inay kalsooni badan ka muuqato. Ninka ciriiri badan dareemaya ninka guddoomiyaha ka ah xisbiga Maxamed Kaahin.
Marka waxaan leeyahay xukuumaddu baa halkan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dee raadka shalay aad dhigtay baa mudane madaxweyne qoyan. Marka sida foosha xun leh xukuumaddaada faraha ugula jirto arrimaha xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad kugu boorinaya inaad arrimaha ka laabato, madaxweyne, oo shaqooyinkii lagu baday iyo hawlihii qaranka aad u haysay dadka ummadda kugu dooratay aad u qabato. Arrintan e visa ay ugu darantay, e visa ayaa ummaddan aad maanta dhib badan ugu haysay. Bal horta arrimaha, madaxweyne, adigu arrimaha shaqadaada iyo hawshaada qabso.
Sax.
Tolkay Subeer Awalla waxaa leeyahay kalsoonida badaneed ka muuqata. Kolley de madaxweynihina wuu hadlayaa baa laleeyahay imika. Kolley Muusey sugayaan. Sida uu ka warqabno, gudoomiyihii golaha dhexe waa kii ku baaqay in golihii dhexe iyo taageerayaasha, mana taageerayaasha muu baaqina, in madaxda xisbigu isugu timaado xarunta. Dhanka kale, garabkii kale oo xogeeye xisbigu uu hadlayna oo ku yidhi waxba kama jiraan arrintaas, waxma soconayaan. Marka laba dhinac isqabsadaan, kolley imika waxa dhigta loo wada taagaya hadalka Muuse. Bal dee Muusena weyn sugaynaa, bal Muusena imika la leeyahay wuu hadlayaa.
Horta eeg, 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 eeg. Meeshu ma aha Muuse ayaa haysta. Meeshu waa xisbi, waa bahweyntii, waa golihii dhexe, waa golihii fulinta. Dastuurku wuxuu dhigayaa dadka deegaanadooda laga soo doorto ay u batay codka inay majority-ga leeyihiin. Waa bahweyntii, waa taageerayaashii kale oo maaha Subeer Walo qudhaata. Waa dad fara badan oo xataa ku hungubay Cabdiraxmaan oo iminka doonaya inay jaawo u qabato. Ummad fara badan baa waxa weeye arrintan diiradda ku haysa. Subeer Awalna waa beeshii de iyadu codaysay xisbigan qabatay, oo adigu de Horseed baad ahayd, anigu Wadani baan ahaa, Habar Jecle Cirif weyn bay ahayd, iyo xoogay Gadabursiyo madaxweyne ku-xigeen oo la qaybsanayay beelaha, oo dee mid waliba dee adeerkii raacayay. Qodobka meesha yaalla marka waxa weeye iyo reality-ga meesha taalla, Muuse Biixi Cabdi hadduu hadlo, dee intanaa uga bannaan: waan aqbalay, waanan imanayaa anigoo ah siciimkii xisbiga, Ayatullahi Khumaynigii. Waa qaab noocaasa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland inuu aqbalo, u yeedho golihii dhexe iyo fulintii oo u yeedhay, sabab uu diidi karaa ma jiro. Waa title dhan uu waayayo. Waa xisbigii xaafidku madaxweynaha ka ahaa, taladiisa farahiisa kama bixin. Maaha isaga arrin qabiileed, isagu waa madaxweyne qaran. Laakiin inuu taladii xisbiga Kulmiye gacanta ku hayo oo uu dhallinyarada durdurinaysa iyo dadka guriga Cirro ka soo dhex hadlaya uu u kala xaq sooro, dee waa waajib. Xaqina uu sooraya una ajiibaya. Madaxweynuhu wuu ajiibayaa in shirka golaha beritole uu imanayo. Haddii hadal maqashaana waa intaasoo anaaba idiin sii sheegaya liqa in isagoo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ah, siciimka mas-uulka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ah, madaxweynihii hadda talada ka degay xisbiga, Ayatullahi Khumaynigii, isagoo intaasoo title haysta inuu soo fadhiisto uu yidhaahdo waan imanaya oo maalinta beritola waan aqbalay golaha fulinta, dee waa sharciyad. Wuxuu wax ku yahay Muuse Biixi waa Somaliland. Wuxuu wax ku yahay uu iska sharaxay waa xisbigii Kulmiye. Wuxuu sharciyad ku haystay madaxweynuhu uu ku ahaa madaxweynihii fulinta xisbiga Kulmiye waa golahan dhexe, waa shacbigan iyo taageerayaashan. Muuse Biixina hadduu xisbiga Kulmiye u soo baxo, Habar Awal umuu soo bixin ee wuxuu u soo baxay kuwa calaamadda jooga, wuxuu u soo baxay taageerayaasha Siciid Sulub, wuxuu u soo baxay Cumar Sayid, wuxuu u soo baxay Shukri Baandare iyo Xaaji Saalax, wuxuu u soo baxay Ceelaf Weyn kuwa ka taageersan, wuxuu u soo baxay Gadabuursiya Sinjiga Samaroon Siciid. Muuse Biixi berri hadduu soo baxo, wuxuu u soo baxay taageerayaashii reer Somaliland iyo annaga oo xataa dee mustaqbalka rajaynayna inaan axsaabta madaxa ee mucaaradkaa wax ku darsanno. Wuxuu u soo baxay badbaadinta axsaabta qaranka, waayo shalay wuxuu badbaadiyey qarannimadii. Ninka xisbi qaran badbaadiyaana wuxuu badbaadiyey rukunadii dowladnimada check and balance-iga. Laakiin salaadiintiiyo madax dhaqameedku waa inay xaqii beeshooda u hadlaan. Marka af beeleed Muuse Biixi ku hadli maayo. Muuse Biixi wuxuu u baxayaa bahweyntii Salaxlay ka soo dhawaynaysay, Oodweyne uga codaynaysay, Burco uga codaynaysay, Ceerigaabo uga codaynaysay, dekadaha u dhisay, kuwa balliyada u qoday, kuwa balli mataan uga soo lugeeya, kuwii Jibriil Yoonis, kuwii Gadabuursi, kuwii Ciise, Sinjiga Samaroon Siciid, Musedhariye Madhibaan, Akishiye Gurgure, Madigaan iyo shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u soo baxaya. Hadduu soo baxo inuu ajiibana waa ku sax, waa waajib inuu soo baxo oo uu xisbigii shirgudoon u qabto, uu golaha fulinta britole waxa weeye halkaa yidhaahdo, u daawado, uu yidhaa maxaa tidhi, maxaa tidhi, maxaa tidhi, wada. Taasaa qaranka dhisaysa, waa xisbi qaran, taasaa qarannimadii dhisaysa.
Laakiin Suldaan Xasan baan bartan uga baaqay oo Subeer Awala. Suldaan Xasan baan bartan uga baaqay. Sabaystiyo guddidii Habar Awal baan bartan uga baaqay. Halkan waxaan uga baaqayay activistayaashii Habar Awal. Halkan waxaan uga baaqayay madax dhaqameedkii Habar Awal. Kuwaasaa beelnimo kusoo baxaya. Cirra shalay wadani buu ahaa, Cadda Gudana beelnimo ayuu guddoomiye uga dhigtay. Eeg wixii kala garta. Muuse maaha ahna suldaan, maaha ahna maana suldaan. Wax fahma, hogaamiyihii Ayatullahi Khumayni hadduu soo baxana waxaana ka baqanayaaba malaayiin qof oo jecel inay dibaddaba usoo dareeraan maalinta beri toonaa. Hadday misqaala daratin xataa ciid yar saa u soo gaadhana, magaalada Hargeysa waxa way istaaranta. Xataa annagaan raalli ka noqonayn inankaan abtiga unayna loo dhaafo. Kiiba limataan ka soo lugeeyey baa dhagax qaadanaya. Airportkan cidi ka dhoofaynin haddii Muuse Biixi la taabto. Niyub Hargeysaa shiitamaya haddii Muuse Biixi la taabto. Waran Caddaa bur soo qaadanaya haddii Muuse Biixi la taabto. Inankaanu abtiga unayna loo dhaafi maayo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga Somaliland loo hor dhaafi maayo. Xisbiga Kulmiyana loo dhaafi maayo siciimkii ugu sarreeyey xisbiga, Ayatullahi Khumeynigii Kulmiye. Intaasna waanu idiin sheegaynaa, intaasna waanu idiin sheegaynaa. Annaguna haddaanu neebtiyaashiinu beelweynta Garxajisnay, wallaahi oo billahi tallahi inaan nolo dhoofin. Meeshuu Liibaan joogo oo Siciid Sulub joogo oo Waran Cadda joogo, wallaan ceelka Hargeysa inaan kanu abtiga unay ciid yar xataa saa loogu tuuri karin. Waa qodob dastuura, waa qodob abtinimo, waa qodob xisbi, waa qodob madaxweyne. Waa intaasoo taytalo iswada dul saaran. Intaasba ninku badbaaday weeye, intaasba ninku ku badbaaday weeye. Qasax.
Aabe, si fiican baad u dhamaysay. Waa abti, arrin yar baa doonaya inaan dadka u yar iftiimno. Kolle xukuumaddu iyadu xisaab kale isku dhubsato, waxay meesha soo dhigatay inay xisaabtii qaranka.